Qofka muslimkiihi ma quusto, dunidana kama quusto inuu wax wanaagsan sameeyo iyo wax wanaagsan inuu gaaro. Dhib haystana kama quusto inuu Ilaahay ka qaado, laakiin aakharana Ilaahay inuu u dembi dhaafo oo jannadiisa galo kama quusto. Inuu wax waxgal ah sameeyo naftiisa iyo dadka anfacana kama quusto. Laakiin kama quusto macnaheedu qofku wuu iska fadhiyaa meehee, waxbuu qabtaa wey. Wixii isaga ku saabsan ee khalad iyo dembi ka dhacay uu toobad keenaa, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiistaa, wixii xumaa beddelkiisahoo wanaag ah buu sameeyaa. Saa darteed towbadu soo lama dhihin tajubu maa qablaha, wixii dembi ka horreeyay oo dhan bay dhaqi. Kadib maxaa noqon? Xadiidkii xasanka ahi, attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah. Qofkii dembi ka towbad keena, towbad saxa keena waayo, qof aan dembigii gelin buu la mid yahay. Markii dembigaa towbada lagaaga dhaqo, dembigii waa lagaa dhaqay aad ka toobad keentay, booskiisii towbada oo xasanaad ah baa geli. Fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Sayi'adii towbadii baa looga dhaafay, towbadiina camal saalixay noqoto, booskii sayi'adii ku jirtay saalix baa galay, sayi'adiina waa ka baxday. Yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo mas'alada quustu dhaqan muslimna maaha, caqiidada muslimkana ka mid maaha,